Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan taagannahay beertii xurriyadda ee ku teelay degmada Cadale, magaceeduna uu ahaa beerta Sheekh Axmed Sheekh Eebakar Sheekh Axmed Wacdiyow. Sheekh Axmed Wacdiyow waxyaabo badan baa lagu xasuustaa Soomaaliya taariikh ahaan markii dib loo baaro, inkastoo eex laga galay oo buugtii laga qori lahaa waqtigii Soomaaliya ay Soomaaliya ahayd aan laga qorin, oo goor dambe ay rag soo baraarugeen ay wax un ka qoreen. Waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah inuu gabaga uu tiriyo Talyaaniga markuu halkan yimiday, la dagaalanka ugu horreeyey ee gumaystay la dirirka uu ahaa, asagoo dhahaya: "Soomaaliyaan u dagaalamaynaa, dalkan ballaaran u daafacaynaa, kufaarka soo dega diidan leenahay, duriyadaada deb looma aasee, kuwa dambaan u dariiq faraynaa, kuwa dambaan u dariiq falaynaa." Meeshaan marka gabayadiisa waxaa ka mid ahaa gabayo badan oo wacdi ah oo waano ah oo lagala hadlaayo, uu leeyahay dadka, uu leeyahay: "Afkiina ruugma looma uumin, rasuulka maad rumaysaan," iyo gabayo saas uu ku akhrinayey. Wuxuu akhrinayay markuu nimanku wiilashu markay gabdhaha guursanayaan, gabayo badanuu ka tirinayo oo ahaa: "Inaan abuur isirkiis ka haadeen, ilmana siira abkoor iyaandeen, ogaada intiina aroosaysa, arkada naagaha looma guurshee." Wiilka wuxuu diidanaa gabar qurux badan kaliya inuu iska arko asagoon aan dib u baarin xagga ay maaragtay taariikhiyan iyo dadka ay ka soo jeedo iyo waalidka. Micnaha hadday maalinta fursadda wiilku uu leeyahay waxaa waaye maalinku awlaadiisa hooyadeed uu dooranayo. Markaasuu wuxuu yidhi maaragtay: "Inaan abuur isirkiis ka haadayn, ilmana siira abkoor iyaandeyn, ogaada intiina aroosi haysa, arkada naagaha looma guurshe." Gaba kale oo uga hadlaa jira Soomaaliya oo yidhi, xilligaasi waxay ahayd 1900 meelahaasay ahayd, dagaalkii labaad adduunka ka hor. Wuxuu yidhi: "Soomaali saddexay noqaysaa simino akhir haddii la gaaro." Mid horta marka hore Soomaaliya la saxiixi doonaa. Soomaalida saddexay noqaysaa simino akhir haddii la gaaro. Wuxuu yidhi: "Mid iyo seerigan kore geela geestow suuleyda ku caano ku maali doona, midna iyo sarwaal dabagaaba qaatay Soomaaliya nafta uga siibanaysaa, midna iyo sarkoraad la saaraa hadhow lagu saami doonaa." Maanta sidii u muuqataa ninkii geela ee hawdka ku jira noloshiisa caanahaas iyo xoolahaasay ku tiirsan yihiin. Ninka staff kale ee meelaha u xiran tahay hadda annaga hadda magaalada Muqdishoan ka nimid ee albaabadu u xirantaho dhagaxa meelaha ku goostana waa ninka inta sarkoraadka dega hadhow lagu waardeey doono. Ninna waa midka oo labadaas aan ahaynin oo noloshii ay ka dhacay oo dhibaata ay ku qabsatay magaalada Muqdisho, meelow aadana aan aqoon ama Soomaaliya gebi ahaanba, ee si u tuugsanayo, isagoo tuugsanaya Soomaali ay nafta uga siibanayso. Marka taariikh badan oo ninkaa ka tegey ma soo koobi karo. Waxaan ku wareejinayaa macalinka reedayda jooga, Macalin Maxamuud, asagaa noo sharaxi doona.
Mar uu ka hadlayay xagga wacdiga oo sheekh ka hadlaya Soomaalida wacdinayo, wuxuu yidhi: "Rugta qayaamo haddii la roogsado, rifata naaruna raab ka soo go'o, kuwii rogrogaya inay reebi waayaan, rasuulka suubanunuu ku reed maro, haddaad ka raaracsati iska kaa rido, risaalihiisa horaadan raacine, ragow hadduu qalbi waa rafaadaa."
Maasha Allah, maasha Allah. Marka maanta waxaan joognaa beertii loogu magac daray beerta Sheekh Axmed Wacdiyow. Annaguna markaa de waxaan nahay jiilka hadda maanta dunida ku nool, waa inaan reebnaa magac ummadda wax u tara iyo waxqabad muuqda. Marka wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan horta Allah subxaana watacaala ayaa mahadsan ee maantay maaragtay nagu simay inaan imaano degmada Cadale, mataqaana khaasatan beertii Axmed Geeshi Axmed Gebyow, mataqaanaa uu ku xusnaa oo ku magacawnaa. Waxaan u soconnay deegaanka Ceel Xaashi oo aan ka soo mataqaanaa hirgelin rabno mashaariic mataqaanaa ka kooban masjid Professor Maxamed Cali Adduunye ay ugu magac dareen dadka deegaanka, iyo MCH Xaanshi, iyo mataqaanaa iskuul hoose dhexe ee Xaanshi. Ilaahay subxaana watacaala dhagax dhigaas hanagu guuleeyo. Mashaariicdaasaan wadnaa. Waxaana ku faraxsanahay inaan deegaankayga markii ugu horreysay aan imaanayo, aan u imaanayo inaan rabno inaan wax qabanno, waxna u qabanno dadkeena deegaanka. Aniga saan u dhashay weligay ma imaan degmada Cadale. Aad iyo aad maanta u xamaasadeysanahay una faraxsanahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Sheekh Axmedna waxaan leeyahay taariikhduu nooga tegey Kuwii xusa oo xasuusta Allaha naga dhigo, asagana Ilaahay mataqaanaa jannada ha ugu bishaareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Maanta waxaan joogaa degmada Cadale oo qadiimiya. Waa maanta ugu horeyso aan Cadale aan taga waaye. Waana ku dhaldhay moogi mahane, waa anoo yaraan kasoo tagay. Alxamdulilah, maanta farxad weyna ii tahay. Waxaan joogaa degmada Cadale, gaar ahaan beerta Sheekh Axmed Wacdiyow ayaan joogaa. Marka maanta waxaan joognaa inaan degmada Cadale u joognaa inaan Ceel Xaanshi aan tagno oo yacni maxaa la dhahaya soo baraarujino xirfadda ku nool, oo qaabka loo tagayna ay tahay waxaa laga rabaa aas-aas oo wax walba ah oo uu soo hordhig u yahay masjid. Alxamdulilaahi, alahaasaan kusoo koobaa. Waxaan u dhiibaa Master Daahir ayaan u dhiibi doonaa insha Allah taala.
Maanta waxaan safar ku imaannay degmada Cadale, annagoo ujeeddooyinkeena iyo qorshooyinkeena ay ka mid yihiin inaan hirgelinno masjid iyo isbitaal iyo iskuul. Intaasna ma ahin wax maaragtay bannaanka laga sugayo, balse annaga jeebkeena iyo maaragtay dadkeena, haddii aan cilmi tahay, haddii u dhaqaale yahay, waxaan soo baray inaan ku celinno ayaan rabnaa. Marka safarkeena intaas ayuu daaran yahay. Qof walbana mas-uuliyaddu waxay ka saaran tahay maaragtay waandir cashiirataka alakhrabiin, Qur-aanka sida lagu sheegay, in maaragtay qaraabadiisa horta marka hore uu digo, haddii cilmi tahay, haddii cilmi adduunya mid aakhira tahay, intaba maaragtay oo ayaga horta marka hore uu ka bilaabo, kadib dadka kale oo u gudbo. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta degmadan qadiimiga ah ee maaragtay xadaariga ah, ay maaragtay degmooyinka waxyaabo badan dheer. Dadka halkan ka soo jeedo waxay ahaa jireen dadka Soomaaliya ugu aqoonta badan, ugu maaragtay hogaaminta fiican, ugu maara leadership haddii la dhaho dadka ugu fiican halkan ayay ka soo bixi jireen. Saas laajligeeda aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in maanta meeshii ay awowayaasheen ay ka soo jeedeen aan imaanno, kadibna maaragtay aan doonayn maaragtay meeshii aan casriyeyno oo aan ka dhisno isbitaal, dugsi hoose, dhexe, sare iyo masjid. Haddaba waa bilow, maanta waa dhagax dhigii, waxaana doonaynaa in maaragtay ay kor u kacdo. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay ceelka Ceel Xaashi iyo masjidka iyo isbitaalka intaba maaragtay in halkaas laga dhex dhigo. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay 100%. Waa idin salaama.